Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka meesha isugu yimid, marwo iyo mudanayaal, ku soo dhowaada. Waanad ku mahadsantihiin sida aad uga soo qayb gasheen xafladdan aynu ku soo bandhigayno buugga diiwaanka Siciid Maxamuud Gahayr. Waxaa kale oo aan salaamaya hooyadii Hodan oo Siciid Maxamuud Gahayr isagoo meesha fadhida iyo faamiligaasi oon isku aqaanay inaan ka mid ahay. Sidoo kale waxaa fadhida hooyadii Koosaadan oo ayadana salaamayo. Intaa marka laga tago, Siciid Maxamuud Gahayr anigu waxaanu ahay dadka gaarka ay iskugu xidhan yihiin, inkasta oo markaan usii fiirsaday keligii baa ismoodaya qof walba Siciid ay gaar iskugu xidhnaayeen, waana astaamaha qofka wanaagsan. Siciid Maxamuud Gahayr, Allah naxariista, markii uu geeriyooday, Abakor iyo xaafadda inta Farduus la yidhaahda waxay ku soo wareejiyeen buuggiisii, waxay ku soo wareejiyeen kombyuutarkiisii oo ilaa 10 buug oo qabiil ay ku jiraan, qaarna dhan yihiin. Allah u naxariistee, aniga iyo ninka Caateye la yidhaahdo iyo niman kale oo Beegsi laftiisu markii dambe ka mid ahaa, waxaanu isla garanay inaynu buuggan caawa aynu soo bandhigayno aanu daabacno. Shirkadda daabacda ee Sagal Jadna anigaa wakhtigaa u geeyey, waana ku maadsantay sida ugu hagar baxday. Marka intaa laga tago, Siciid Maxamuud Gahayr, Allah u naxariistee, waxa waa nin aad u qalbi wanaagsan. Waxa uu ahaa nin keenadiida oo halgamaya sidii dadkii iga horreeyaba ay xuseen. Siciid intii ay taqaanay iyo inta suugaantiisu soo gaadhay iyo inta qoraalkiisu soo gaadhay way taqaanaa Siciid. Marka laga tago, anigu si hoosaan isku aqaanay, isku naqaanay, xantaanu isku qarsan jirnay. Siciid xataa wuxuu, Allah u naxariistee, nin kaa quslin kara oo aad u kaftan badan. Allah u naxariisto, caawa inaga hooseeya. Maadaama aan ahay maariyihi Madbacadda Qaranka, waxaan halkan kaga dhawaaqayaa inaan ama Madbacadda Qaranku ay qaadanayso 300 oo buug. Walaalkiina waan u ducaynayaa, Ilaahay jannadii firdowsa ha geeyo, jannadana ha lagu kulmiyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.